Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxay ii tahay 8 cisho iyo badh raashin maan cunin oon ahayn yicib iyo 3 koob oo shaah oo cadaan ah, 3 koob oo shaah oo cadaysa ayaan ku afurayay ilaa Isniintii salaasadii hore. Isniintii baan cunay hilib iyo misir iyo salad ayaan cunay. Intaasaan cunay. Isniintii ka horreysay ayaa raashin iigu dambeysay. 7 cisho aanan raashin cunin, raashin caadi yicib iyo waxaan cunayay yicib 100 gram baan cunayay oo yiciba ama 200 oo gram ah afurka iyo 3 koob oo shaah oo cadaysan oo sonkor ma cuno, sonkor ma qaato. Caano kaliya iyo shaah kaliya ayaan cabayay. Marka firfircoonidaydu waxay kasii badatay sidii hore raashinka markaan cunayay. Jirkaygu wuu isbedelay, hilib baa iga dhacay badan. Hurdada waxaan u baahanayaa 2 saacadood ama 3 saacadood oo kaliya igu filan. Anoo waxaan soo toosayaa 100%, alxamdulilah. Socodkaygii hore waan kasii badiyey, waan soconayay. Marka waxba raashinku kaama dhibayo. Wuxuu cunayaa jirkaagu dhowrka bilood hore, wuxuu cunayaa xaydhii buu cunayaa uu kaydinayey, beerka ku kaydinayey, meelaha kale ku kaydinayey. Marka kuwaas ayuu cunaya. Markuu raashinku uu waayo jirkii, wuxuu odhanayaa sidaan u badbaado waxaan kala soo baxayaa beerka xaydhii, bowdyaha xaydhii, lugaha xaydhii, gacmaha, cududaha, wejiga, meelaha uu markii hore uu gashaday sidii Ilaahay ugu talagalay. Haddii gaajo oo kale adkaanshiyada badanaya. Raashinku markuu jirkaaga ka baxo, firfircoonaanshiyeegu wuxuu noqonayaa 100%. Qofku wuu isbedelayaa, wuxuu noqonayaa qof degan oo naxariis badan. Dabeecad xumadii ayaa kaa ba'aysa. Raashinkaynu cunayno wuxuu keenaa dabeecadeena. Ninka iyo naagta isku qaylinaya, ciyaalka yaryar waalidiintooda aan maqlayn, waxaasi waa raashinka. Badanka waxa weeye cabitaanka macaanka, sonkorta, biskitka, ice creamka, pizzada, waxaasoo dhan waxay ku keenayaan qofka, muxuu ahaayey, waxay bedelayaan dareenkiisa iyo markaa dabeecadiisana way isbedelaysaa. Marka isbedelkaasaan ku dhacay, isbedelkaasaan isku arkay. Maanta waxaan cunayaa insha Allah salad baan cunayaa iyo kalluun. In yar baan cunayaa, adigu ilaa intaa gacantaan leego saaraan cunayaa. Waxaad moodaa raashinkii inaan ka baqanayo oon iska ilaalinayo oon leeyahay waxaan difaacayaa sidii waalid ilmihiisii difaacay oo kale. Waxaan difaacayaa dabeecadaydii cusbayd ee raashin la'aantu ii keentay iyo farxadaydii, firfircoonidaydii. Waxaan isleeyahay, waxaan ka baqanayaa haddaan raashin cuno armaan caajiskii iyo dabeecaddii adkayd iyo dhibsashadii iyo wixii soo noqda. Marka tanaan doonaya raashinkii ma waxaad moodaa inaan iska sii fogeynayo, iska sii fogeynayo, iska sii fogeynayo. Marka waxaa go'aan ku gaadhay inaan intaa in leego salada cuno iyo kalluunka ka yaree taasadaa iyo tamaandho xabuubta yaryar iyo basal cas. Deedna aan bisha soo socoto o dhan, haddii la yidhaahdo, aanan raashin cunin, shaahan aan iska daayo. Marka waxaan ku afurayaa, haddii la yidhaahdo, liin dhanaan biyo diiran leh. Biyo qabow ma cabo, waayo biyo qabow calooshaanay u fiicnayn, xanuuno badan bay keenaan. Marka waxaan eegayaa jirkayga korarka waxa kusoo kordhay, muruqyadayda iyo dabeecadayda kale siday isu beddesho. Ma fikradahaygii hore, hal abuuristaydii way sii badanaysaa. Waxaan eegayaa saas, waxyaalahaasaan eegaya madax ahaan iyo jir ahaan waxa isbedelkayga ku dhaca, haddii la yidhaahdo. Bisha soo socota, beri laga bilaabo, haddii la yidhaahdo, beri laga bilaabo 30-ka cisho soo socda, waxaan ku afurayaa biyo diiran oo liin dhanaan leh. Insha Allah Marka waxaan qorayaa waxa isbedelka igu dhaca haddii la yidhaahdo. Asalaamu calaykum.